الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحديث 21 مروي عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه. الحديث 21، xadiiskii 21aad، marwiy waxaa laga soo wariyey can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu qaala inuu yidhi laga soo wariyey: kunnaa waxaan ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay maciisa ayaan ahayn, la jirkiisaan ahayn, fii safarin, safar dhexdiisana ahaanay, safarka oo fii shahri ramadaana, bisha Ramadaan ahaaday. Falamaa goortii gaabat ishamsu, riwaayad kale garabat ishamsu, qoraxdii ay dhacday, qaala nabigu wuxuu yihi: yaa fulaanu, hebelow, nin asxaabtiis ka mid oo la hadlay, inzil, deg uu yidhi, fajdax lanaa, oo noo qaso wax aan cabno aan cunno. Fajdax lanaa waxaa la yidhahdaa, hoosuu ku sheegay, jadxiga waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, sarreen ama qamadii oo la shiiday, iyadoo shiidan in lagu qaso biyo ama caana lagu qaso. Macnaa wax ay isticmaali jireen waa ay cabi jireen, macnaa cabitaan noo qaso oo kale ka dhigan tahay. Qaala marka fulaankan la sheegay yuu ahaa layidhi. Marka riwaayad kala sheegtay Bilaal uu ahaa. Yaa Bilaalu inzil fajdax lana, oo cabitaankii noo qas. Qaala wuxuu yidhi Bilaal: yaa rasuula Allah, ina calayka, korkaaga waxaa ahaaday nahaaran, maalin. Macnaa iftiinuu arkay, iftiinkaasuu arkaya, weli wuxuu u haystaa qoraxda inay taagan tahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: inzil, deg. Macnaa waxaa meesha ka fahmaysa inuu rati ama faras uu saarna ka deg uu leeyahay ee fajdax lana, cabitaankii noo qas. Adig waxaa la yidhahdaa saddex jeer inuu ku celceliyey, kama aha nabiga inuu ka soo horjeedo, wuxuu leeyahay amuu nabiga si fiican u arkay. Qaala markii dambe wuxuu yidhi raawigii: fanazala huwa Bilaalun, wuu degay, fajadaxa, cabitaankiiyuu qasay. Fa ataa, wuu la yimid, huwa cabitaankii la yimid, ay bihi, maxaa la yidhahdaa, nabigu la yimid, bihi bilmashruubi, wixii uu cabi lahaa cabitaankii la yimid. Fashariba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuu cabay. Uma kadib qaala, bimacnaa ashaara, wuu tilmaamay, biyadihi, gacantiisuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: idaa gaabat ishamsu, qoraxdii hadday dhacdo, min haahunaa, halkan ay ka dhacdo, oo wa jaa'a alleylu, habeenkii u yimaado, min haahunaa, halkan, macnaa habeenkii intuu ka yimaada, qoraxda intay u dhacdaa, mar haddii qoraxda ay dhacdo, habeenkii halkan uu ka soo galo, faqad aftara, wuu afuray, assaa'imu, midka sooman. Macnaa xilli uu afuro ayuu galayba. Marba haddii qoraxda ay dhacdo, qofka maxaa leenahay? Waqtigii uu afri lahaa ayaa la taagan yahay. In adin la sugo shardi maahan anaga, laakiin dhammaanteen waxaan u baranay adinkaa la sugaa. Adinka la sugo shardi maahan. Haddaad hubtid inay qoraxda ay dhacday oo hubaal ahdaad u haysid, waqtigii waxaad gashay oo aad afuri lahayd. Marka sidaa darteeda marka Nabiga sal alla alay wasalama wuxuu yidhi: mar haddii qoraxda halkan ay ka dhacdo, maxaa la yidhahdaa, oo habeenkii halkan uu ka yimaado, qofkii soonnaa wuu afuray. Xilli soom ma ba'ahaba, xilli la sooma ma ba'ahaba. Limaada? Soonka wuxuu ku xidhan fajrka oo dhasho, qoraxdiina ay dhacdo. Mar haddii qoraxda ay dhacday, xilligii la afuri lahaa ayaa la taagay. Alxadiidu 22, xadiidkii 22aad, marwiyun, waxaa laga soo wariyey can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala inuu yidhi: kunnaa waxaan ahaanay nusaafiru, kuwa safra ayaan ahayn, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigaan la safri jirnay. Falam yacib, ma cambaarayn jirin, alsaa'imu, midka sooman, cala almuftiri, midka afuray ma cambaaraynaynin, wala almuftiru, midka afurtanna ma cambaaraynaynin, cala asaa'imi, midka sooman. Macnaa safarna way yihiin, dadka qaar way sooman yihiin, dadka qaarna way afursan yihiin. Sidaa darteed kan afursan kan sooman ma cambaarayn, maxaad u soonta ma dhihin. Kii soonana kan ma dhihin maxaad u afurtay. Maxaa meesha laga fahmaa? Asxaabta siday isku ixtiraami jireen, iskuma xadgudbi jireen. Tan labaad waxaa layidhi ruqsa waayo. Ruqsa markay meesha imaado, qofkii doona wuu qaadan karaa, qofkii doonana maxaa la yidhahdaa casiimaduu qaadan karaa. Labo, waxaa kaloo xadiidkan laga fahma ayaa la yidhi asxaabta inay cilmi u lahaayeen axkaamtan hadda laga hadlayo.
Cilmigii inay u leeyihiin dartii iyo dood iyo khilaaf lama imaanin. Kan inuu afursan yahay cilmigii u haystaa, kan sooman cilmigii u haystaa. Sidaa darteed waxaa la yidhi: low sakata man laa yaclamu camaa laa yaclamu lazaala alikhtilaaf. Hadda khilaafkan iyo doodan faraha badan maxaa keenaya? Waxaa keenaya qofaan aqoon lahayn yaa wuxuu rabaa inuu wax ka sheego qof aqoon leh, ka aqoon badan. Marka sidaa darteed waxaa la yidhi qofkaan cilmiga lahayn hadduu ka aamusi lahaa wuxuusan garanay, hadduu ka aamusi lahaa khilaaf wuu kusuuli lahaa. Khilaafka maxaa keenaya? Qofaan cilmi lahayn hadlaayo, waxaan cilmi uusan u lahayn uu ku hadlaa. Marka maxaa imanaya? Dadka la isku dhaca imanaya. Asxaabta fiiri, dadna way soomayin, dadna way afursan yihiin, wayna is ixtiraamayaan. Qof qof kale ku xadgudbaya ma jirin. Alxadiidu athaalithu walcishruuna, xadiidkii 23aad, marwiyun waxaa laga soo wariyey can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kharaja, uu soo baxay caama alfatxi, furashadii sanadkeedii, sanadkii Maka uu furanayo ayaa wuxuu u safray ilaa Makkata, Maka, fii Ramadaana, Ramadaanna ayuu soo baxay. Fasaama, nabiga wuu soomay, asagoo sooman ayuu safar u galay, xataa balaqa, ilaa uu gaaray kuraaca alghamiimi, meesha la yidhahdo waa meel u dhexaysa Maka iyo Madiina. Hadda waxaa loo yaqaanaa Barqaa'u alghamiim, waxayna Maka ay ka fog tahay 64 kilomitr ay Maka ka fog tahay. Meesha hadda waxaa la yidhahda Barqaa'u alghamiim. Meesha markii uu gaaray fasaama annaasu, dadkana way soomayin, yay raaceen itibaacan linabiy sal alla ly slam, nabigay raaceen. Uma kadib dacaa ay talaba, nabigu wuxuu dalbaday biqadaxin, weel oo min maa'in ka ada biyo, weel biyo ku jira ha ii keeno weyli. Farafacahu, wuu koriyay, kor uu qaada biyihii, xataa nadara annaasu, ilaa dadka ay fiiriyeen ilayh, ila alqadaxi, weelkii biyaha ku jiray ay fiiriyeen, ay arkeen. Nabigu wuu tusiyey. Uma kadib shariba, wuu cabay. Wuxuu samaynaa inay ayaga ay ku daydaan, asaga ay ku daydaan. Faqiila, waxaa lagu yidhi lahu lilnabiyi bacda dalika alficli, ficilkaas uu sameeyey oo ah shurbiga, markii biyihii uu cabay kadib yaa waxaa lagu yidhi: ina bacda annaasi, dadka qaarkoodii, qad saama, wuu soomay, adiga waad afurtay laakiin dadaa weli sooman. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas alcusaatu waa kuwa caasiyey, ulaa'ika kuwaas alcusaatu waa kuwii caasiyey, way i caasiyeen kuwa aniga i khilaafay. Su'aalaa meesha taagan. Hadda maxaan aragnay xadiiskii hadda ugu dambeeyey muxuu ah? Dadna way afursanaayeen, dadna way soonaayeen. Kii soonnaa kii afursanaa ma cambaariyeen, kii afursanaa kii soonnaa ma cambaariyeen. Nabigu wuxuu yidhi: ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaatu. Yaa iga jawaabaya haddii su'aal laydin weydiiyo? Riwaayad kalaa sheegaysa Imaam Muslim uu weriyey, waxaa la yidhi: ina annaasa qad shaqa calayhim asiyaam, soonkii wuu dhibay dadka asxaabta nabiga la socday, xilli kulaylna waa la taagan yahay, dagaalna waa loo socdaa, marka dadkii soonkii way ku rafaadeen. Marka sidaa darteeda maxaa la yidhi? Qofka haddii soonka uu ku rafaado maxaa loo baneeyey? Bal waxaa fadli badan hadduu uusan awoodin inuu afuraa fadli badan. Marka nabiga sal ly slam muxuu sidaas u sameeyey? Mashaqadu iyo dhibku u diidnana wuu afuray. Maxaa la rabaa iyagana? Inay nabiga ay raacaan. Dhibkii yaa la diidanaa, dagaalna waa loo socdaa. Dagaal markii loo socdo maxaa loo baahan yahay? Quwa, awoodaa loo baahan yahay. Qof oo isagaba tacbaan ah dagaal ma geli karaa? Marka nabiga sidaasuu sameeyey, ayaga wuxuu rabay inay ku daydaan. Marka dadka sidaas sameey wuxuu yidhi: ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaatu. Marka meesha waxaa laga fahmaa haddii qofka soonka uu dhibaayo waxaa u fadli badan inuu afuro, haddii uu awoodana waxaa fadli badan inuu soomo. Macnaha xadiis waxaa jira nabi sal alla alay slam nin uu soo agmaray oo soonnaa, dadkii dhan ay agtiisa ku tuban yihiinoo la hooseeyey. Maxaa ku dhacay weli? Ninkaan wuu soomay, soonkiina wuu dhibay. Markaasuu laysa min albiri asiyaamu fi safar. Laakiin sababta ay ku timid maxay ahayd? Ninkaan waa rafaasay, soonkii ku rafaaday. Hadduu soonku uusan awoodin samafalka ka mid maahan isagoo qofka ku rafaada inuu soomo, laakiin hadduu awoodo dhib ma laha. Marka xadiiska hadda wuxuu ka hadlaa dad soonkii ku rafaaday. Bal riwaayad waxay tidhi: wa inamaa yanduruunak, adigay ku sugayaan oo ay ku fiirinayaan, fii ma facalta, waxaad samaynaysid. Facalta bimacnaa tafcalu, waxaad samaynaysid, soonkii inaad sii wadanaysid iyo inaad afuraysid yaa dadka ay sugayaan. Markaasaa nabiga biyaha u cabay sala allahu calayh wasalam. Alxadiidu alraabicu walcishruun marwiyun waxaa laga soo wariyey can Salmaan bni Caamirin addabiyi radia allahu canhu Ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu inuu yidhi: idaa goortii aftara uu afuraayo axadukum midkiina hadduu afuraayo, falyuftir ha ku afuro calaa tamrin, timir ku afuro. Fain lam yajid hadduusan helin ay tamra, timirtii ma helaayo, falyuftir ha ku afuro cala almaa'i, biyihii, fainahu ay ilmaa tahuurun, mid wax dahiriye wa. Macnaa nabi sal slam timir ha ku afuro. Sidaa darteed timirta caadi ma aha, waa ghidaa'un, waa raashiin, wa faakihatun way tahay. Sidaa darteed waxay dhihi jireen carabtii hore, waxay dhihi jireen carabta timirta markay tilmaamayaan: zaadu lmusaafir wa faakihatu lmuqiim. Qofka safraya saayuu u yahay, timirta keliya ku filan. Asxaabtii oo Abu Cubayda uu hogaaminayay markay baxeen oo ay gaajoodeen, maxay isticmaaleen? Hal timir, hal timiray isticmaaleen. 3 bilood hal raashin may isticmaali kartaa? Hal raashin keliya, ama bariis ama soor ama baasa waxaan isticmaalo 3 bilood keliya maalin walba ma cuni kartaa? May. Laakiin timirta 3 bilood ayaa nabiga gurigiisa isticmaali jiray. Waa tii Umna Caisha ka tiri: 3daas bilood maxaad ku nooleedba keliya? Maxay tiri? Alaswadaan waa maxay? Altamru walmaa, timir iyo biyo. Timirta waa ghidaa, waa raashin, waana faakiha. Sidaa darteed marka waxaa la yidhi qofka xataa markii daciif uu noqdo quwaday siinaysaa timirta. Haddii timir aan la helin marka biyihii. Dahuurun maxaa loo yidhi? Dahuurun wuxuu ka wadaa sida jirkaaga markii oo salaada aad u baahan tahay maxaad samaynaysaa? Aad weysaysanaysaa. Biyaha muxuu nadiifiyaa? Jirkaaguu nadiifiyaa. Sidaasoo kale gudahan biyaha wuu nadiifiyaa. Caloosha markay maran tahay biyaha uu cabo way nadiifinaysaa, biyihii wuu nadiifiyaa. Alxadiidu alkhaamisu walcishruuna, xadiiskii 25aad, marwiyin waxaa laga soo wariyey can Marwaana bni Salimin ilmuqafaci qaala inuu yidhi, waa taabici, qaala bnu Cumara, shaqalka isira qaala bna wuri, qaala bnu Cumara radia allahu canhuma wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, idaa goortii aftara uu afuro, qaala wuxuu dhihi jiray, ay bacda aliftaar, marka uu afuro kadib. Afurka wuxuu noqonaa maaha markii xaafadda aad tagtid, xataa markaad masjidka aad joogtid biyihii ama maxaa la timirtii markaad cuntid kadib, nabigu wuxuu dhihi jiray: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Laakiin dadka qaar waxay dhahaan: allahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu. Intaas yar nabiga kama sugnaa, laakiin asxaabta way dhihi jireen, asxaabta dhihi jireen: allahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu, waa dhihi karta. Laakiin nabiga inta ka sugan waa maxay? Dahaba aldama'u, oonkii waa tagay oo biyihii aan cabay, oonkii waa iga zuulay oo waa iga tagay oo waa iga baaba'ay. Wabtallat alcuruuqu, xididadiina way qoyeen oo maxaa la yidhahdaa, markii hore qaleelay ahayd, biyihii Ilaah subxaana wa tacala uu ku qooyey. Wa habata alajru, ajarkiina wuu sugnaaday in sha Allah. In sha Allah haddii Ilaah uu doono ajarkaasna wuu sugan oo soonka aan soomay ajarkiisa wuu sugnaaday. Marka sidaasaa fiican markii la afuro kadib in ducadan lagu ducayso ah: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Alxadiidu asaadis walcishruuna, xadiidkii 26aad, marwiyun waxaa laga soo wariyey can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala inuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa, yuftiru midkii ku afura calaa rutabaatin, rutbooyin ayuu ku afuri jiray, qabla an yusallii, intuusan dukan salaada maqrib, intuusan dukan, rutab timirta la yidhahdo oo maxaa la yidhahdo weli timir aan noqon, aan guduudan, intaysan guduudana la yidhahdo rutab. Adig saddex marxaladay martaa: busrun wa rutabun wa tamrun. Markay xeermays rutada ay tahay busrunaa la yidhahda, xoogaa markii ay jaalo oo kale ay noqoto waxaa la yidhahdaa rutab, markay guduudato maxaa la yidhahdaa? Tamrunaa la yidhahdaa. Marka nabi sal ly slam maxaa la yidhahdaa rutabkii ayuu ku afuri jiray intuusan salaada maqrib gelin. Fain lam takun, haddaysan jirin, aan la helaynin, rutabaatun, rutabkii haddaan la helayninna, fa calaa tamaraatin, fa yuftiru, nabigu wuxuu ku afuri jiray calaa tamaraatin, timiro ayuu ku afuri jiray. Fain lam takun hiya ay tamaraatu, timirana haddaysan jirin oo aan helaynin, xasaa, nabigu wuu kaban jiray xasawaatin, kabashooyin, min maa'in oo biyo ah, dhowr maruu biyo kaban jiray. Sida saddex marxaladood: rutab haddaadan helaynin, timir haddaadan helaynin, biyihii, sidaasaa fiican. Alxadiidu asaabicu walcishruuna, xadiidkii 27aad, marwiyun waxaa laga soo wariyey can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi.
Laa yazaalu annaasu, dadka kama zuulaan, bikhayrin, khayr kama zuulaan, maa intiiba cajaluu ay dedejinayaan alfitra, afurki. Intiiba afurka ay dedejinayaan khayr kama zuulaan. Sidaa darteed maxaa fiican? Afurka in la dedejiyo, inaan la daahin. Asbaabtana nabigu uu sheegay, axaadiista hadda soo socotaan ku arki doonaa. Khayr qofka khayrnimadiisa waxay ku xiran tahay inuu afurka uu dedejiyo, uusan daahino, uusan dibdhigin. Dadka qaar waxaa laga yaaba markay masjidka ay fadhiyaan, timirta ay hortooda dhigtaan, in la yidhaahdo ninkaas ama waa hungurweyn, waxaasi loo malay. Ma aha in sunnada la nooleeyo. Marka yaan loo malayn qofka, yaan marada lagu xumayniyo oo yaan la dhihin ninkan waxaa la yidhahdaa soonkii uu kari waaye, goor horuu rabaa inuu afuro, yaan la dhihin. Alxadiisu athaamin walcishruun, xadiidkii 28aad, marwiyun waxaa laga soo wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: qaala allahu caza wajal, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi, waa xadiisu qudsi: ina axabba cibaadii, addoommahayga midka loogu jeclaasha badan yahay, ilaya xaggayga, acjaluhum, kooda ugu degdegidda badan waa fitran, afurka. Kan afurka ugu degdegidda badan ayaa agteeda loogu jeclaasha badan yahay. Jecelka Ilahay waxaad ku helaysa maxaa ka mid ah? Afurkaaga dedeji. Afurka yaa cunay? Adigaa cunay. Yaa ku intifaacay? Adigaa ku intifaacay. Maxaad ku helaysaa? Maxabada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, jecelka Ilahi ku helaysaa. Ogsidaa darteed maxaa fiican? In afurka la dedejiyo, aan la daahin. Alxadiidu altaasicu walcishruun, xadiidkana cilada uu sheegi doonaa. Xadiidkii 29aad, marwiyin waxaa laga soo wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiyi, naaqilan isagoo ka soo guurinayo, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaala, nabiga inuu yidhi: laa yazaalu, kama zuulo, addiinu, diinkii, daahiran ay haaliban, inuu kor noqonayo oo muuqda. Diinta way muuqataa, way kor noqotaa, maa intiiba cajala annaasu, dadka ay dedejinayaan, alfitra, afarka. Intiiba afarka ay dedejinayaan, diinta way muuqataa, ma qarsoona. Limaada? Lianna alyahuuda, yahuuda iyo wannasaara hiin yu'akhiruuna, way dibdhigaan. Yahuuda iyo nasaara afurka way dibdhigaan. Ama anaga haddii annahay ummatu Muxamed sal alla alay wasalama, maxaa shareecadeena ina fartay? Inaan dedejino. Nabigana wuxuu aad u jeclaa yahuud iyo nasaara inuu khilaafo. Alxadiidu athalaathuun, xadiidkii 30aad, xadiidkaan ugu dambaysanaynaa. Marwiyin waxaa laga soo wariyey can Abi Catiyata Alhamadaniyi, taabicigan, qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waan galay, ana aniga iyo wamasruuqun, Masruuq ayaa waxaan u galnay, calaa Caishata ayaan u galnay. Marka iska galeen guriga, ma iska galeen bilistiidaan? Way galeen laa idin qaadasho. Marka dadka qaar inay istaana laga yaaba, way geli karaan iyagoo idin qaadan. Maxaa yeele wa aswaajuhu ummahaatuhum, nabiga xaasaskiisa waxaa la yidhi maxay yihiin? Muuminiinta hooyooyinkooda waa yidhi. Marka hooyadaada idin la'aan aad u geli kartaa soo maha? Waxaa la yidhi ummahaatuhum fi lxurma, xagga xurmadda waay maahana lagama wado maxaa la yidhaha sida hooyada oo kale ay la mid tahay, lama aha, macnaa la mid ma aha. Marka sidaas darteedii way u geli jireen ayadoo xijaaban, way idinan ay ka qaadan jireen, ma soo geli karna ay dhihi jireen. Marka ninkaan Abu Catiya wuxuu yidhi: aniga iyo Masruuq ayaa waxaan u soo galnay Caaisha. Faqulnaa, waxaan dhahnay: yaa umma almu'miniin, rajulaani. Markaa su'aalan idin weydinaa, jawaabta idinka sugan. Yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadooda soomaa waayo. Hadda ummuna Caisha aabbaheedi waa Abubakar. Mu'miniinta ma ka mid yahay mise ka mid maaha? Ya wuu ka mid yahay, gabadhiis soo maaha? Markuu la hadlaya yaa umma almu'miniina muu leeyahay mise yaa Caisha buu leeyahay? Yaa umma ama yaa ummi, adiga waa dhihi kara yaa ummi, macnaa maadaama laakiin Abubakar yaa ummi miyuu leeyahay hooyadeedii ama yaa umma almu'miniin? Yaa umma almu'miniin dhib ma laha, laakiin waxa isku haysa waxay tahay yaa ummii ma dhihi karaa, maadaama macnaa mu'miniin dhan hooyada ay tahay oo Abubakar mu'miniinta uu ka mid yahay, yaa ummii miyuu leeyahay? Jawaabtaada mid dambe idinka sugan insha Allah. Yaa umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadoodii, rajulaani, laba nin, rajulaankaasoo min asxaabi Muxamedin ka mid ah sala Allah alay slam, laba nin oo nabiga Muxamed asxaabtiisa ka mid ah. Axaduhumaa, midkoodii, yucajilu, wuu dedejiyaa, aliftaara, afurkii, wa yucajilu, wuu dedejiyaa, asalaata, salaad wuu dedejiyaa. Yaa loo fahmi wuu boobsiyaa ma ahnaya, macnaa markuu afuro wax yar kadib salaadii tukadaa.
Walaakharu, midka kale, saxaabiga kale, yu'akhiru wuu dibdhigaa aliftaara, afurkiiyuu dibdhigaa, wayu'akhir wuu dhigaa wayu'akhir wuu dibdhigaa asalaata, salaadii. Qaalat, markaasaa waxay tidhi: ayuhumaa, koodee ayaa alladii midkii ahaaday yucajilu dedejiya aliftaara, afurkii, wa yucajilu dedejiya asalaata, salaadii? Waa midkee midka afurka dedejiya, waxyar kadibna salaaddii dukada oo salaaddii dedejiya? Boobsiis lagama wado, macnaa salaaddii iyo afurkii wax yaraa u dhexeeya. Ninka oo dedejiya salaadii iyo afurka yuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi, macnaa maxay u weydiisay? Macnaa ficilka ula yimid yay la dhacday, way ku ammaanaysaa marka. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi raawigii: qulnaa, waxaan ku dhahnay, Abu Catiya waaye, Cabdullaahi bni Mascuudin huwa, midka dedejiya salaadii afurkaba waa Cabdullahi bni Mascuudin radia allahu canhu. Qaalat umuna Caisha, waxay tidhi: kadalika atacjiil, dedejintaas oo kale ayaa kaana uu ahaa yasnacu midkii sameeya rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Macnaa magaciisa waxay u weydiisay ficilkiisaa ficil wanaagsan ah. Markaasaa waxay tidhi nabiga sidaasuu samayn jiray, afurka wuu dedejin jiray, salaadana wuu dedejin jiray. Saxaabiga kale yuu ahaa? Isku day kartid, saxaabiga kale salaada dibdhigi jiray, afurka dibdhigi jiray, waa Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu. Abuu Muusa Alashcari ayuu ahaa. Labadoodaba nabigay la joogi jireen, mid walba nabigu wuxuu samaynaya wuu arkee. Abuu Muusa maxaa lagu tilmaamaa ficilkiisa? Culimadu way jamciyeen. Ya maxaa Mulla Cali Alqaari raximah llah raxma waasica wuxuu yidhi: Cabdullaahi bn Mascuud waa itibaacu sunna, sunnaduu raacay. Ama Abu Muusa Alashcari facala dalika libayaani aljawaaz, wuxuu sidaas ku sameeyey inuu dadka u cadday in sidaa la samayn karo ay bannaan tahay. Macnaa waxaa bannaan inuu afarka in la dibdhigo, salaadana la dibdhigo, way bannaan tahay, laakiin maxaa sunna ah? In la dedejiyo. Marka jawaaz ayuu u sameeyey Abu Muusa Alashcari. Cabdullahi bn Mascuud muxuu sameeyey? Assunna. Baaraka allah fiikum wajazakum allahu khayra.